Wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda ayaa saaka hortegay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland si ay uga warbixiyaan shaqada iyo qorshayaasha wasaaradda. Markii wasiirku gaadhay xarunta Golaha Gurtida, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey Xildhibaan Jirde Siciid Maxamed iyo xubnaha kale ee guddida. Wasiirka iyo mas-uuliyiintii la socday ayaa guddida siiyey warbixin faahfaahsan oo ku saabsan qorshayaasha iyo howlaha ay wasaaraddu waddo, xaaladda dadka barakacayaasha ah, tiradii u dambeysay ee dadka ku barakacay gudaha dalka sababo la xidhiidha abaaraha iyo colaadaha, dadaalada lagu daryeelayo bulshada nugul iyo qorshayaasha xukuumadda ee ku aadan wax ka qabashada arrimaha bini'aadantinimada. Wasiirku waxa uu sidoo kale ka hadlay qorshayaasha dhow iyo kuwa fog ee ay wasaaraddu hiigsanayso, isagoo xusay in ay jiraan dadaallo badan oo lagu horumarinayo adeegyada ay wasaaraddu bixiso si shaqada qaranka iyo tan bulshada labadaba loo xoojiyo. Dhankiisa, Xildhibaan Jirde Siciid Maxamed ayaa uga mahad celiyey wasiirka iyo saraakiisha sida ay uga soo jawaabeen martiqaadkii guddida iyo warbixinta ay siiyeen. Waxa uu sheegay in warbixintaas loo gudbin doono golaha, isla markaana lagu dari doono jawaabihii su-aalihii ay weydiiyeen.
Maanta annagoo guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ah waxaan la kulannay wasiirka dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo warbixin dheer uu nagu siiyey wasiirku iyo tiimkiisuba. Warbixintaasoo warbixin aad u dheereed oo kala duwan oo aad magaranaysa wax badan ka hadlaysay ayuu guddiga siiyey. Annaguna insha Allah haddii la idhaahdo, haddaan guddiga joogtada nahay, halkii wasiir ay ku habbooneyd ee goliweynihiiya ayaan ku celin doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Markaa insha Allah haddii la idhahdo, waxaan ku leenahay wasiir, warbixintaan tasiisay oo kaaga mahad celinaynaa. Su-aalihii weydiiyey mudanayaashu weydiiyeenna way ka wada jawaabeen, aad baana ugu mahad celinayaa. Halkii ay munaasabka ku hayd iyo goloweynihiina markuu golo furmo haddii la warbixintaa aadna siisay iyo su-aalaha jawaabtooda aad bixisayba, insha Allah goloweynihii baan horgeynaynaa. Aad baan idinka mahad celinaynaa sidaad maaragtay noo ajiibteen. Wasiir, waan kugu soo dhaweynaya insha Allah.
Gebagabadii, wasiirka ayaa guddida uga mahad celiyey wada shaqaynta iyo soo dhoweynta ay muujiyeen, isaga oo tilmaamay in ay wada shaqayntu ay tahay tiir ka mid ah hanaanka dowladnimada.
Jibidan aad noo yeedheen oo nagu yeedheen dee sharci dastuuriya oo xaq u leedihiin oo magaranaysa guddidii joogtada ahayd aad tihiin guurtida oo ah magaranaysa dee guddida golihii guurtida dee fasax ku maqan, idinku aad shaqadii sii wadaan, shaqadii guurtida aad sii wadaan. Ajibidda aad noo yeedheen iyo su-aalaha aadna weydiiseen wixii magaranaysa anagaa idinka jawaabnay, si fiican baan uga jawaabnay insha Allah. Wixii dambe aan noo yeedhana waanu qaadanaa, wixii aan fartaana waan qaadanaa, wixii aad talada aadna siisaana waan qaadanaa. Kulley qarankaan u shaqeynaa, qarankaan u wada shaqeynaa. Marka si fiican baanu waxaana weydiisan aan raalli uga nahay, xaq baana noogu leedihiin inaadna weydiisaan, inaad nala hadashaan, inaad wasaaradda naga wareysaan. Warbixintii wasaaraddana si fiican baanu idiin siinay. Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada wax allaale wixii aan nooga baahdaydeen waanu ka jawaabnay, waanu weydiinay. Xaq baana noogu ku leeyahay, qarankaana xaq noogu leh, golaha xaq noogu leh, golayaasha labada golaha xaq noogu leh, guddidan joogtada ee guurtida dee xaq noogu leh. Haddeerna waan soo aqbalay, todobana waan soo aqbali doonaa. Waa mahadsantihiin.